Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo la wareegay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo usoo jeediyey xukuumadda Somaliland in ay xal siyaasi ah keento ka hor 13-ka Novembar, iyo booliiska Somaliland oo soo bandhigay tirada dembiyada Somaliland ka dhacay sanadkan 2022. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo barqanimadii maanta ku dhex maray deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya deegaanka Tardho iyo deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa lasoo wariyey in uu ahaa mid aada u xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalka dhex maray. Hase yeeshee lama xaqiijin karo khasaaraha inta uu dhan yahay. Sarkaal ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaanka Ceel Hareeri, taasina ay keentay in ay weeraraan si ay uga hortagaan weerarkii ay qorsheynayeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan warbaahinta ay helayso ayaa sheegaya in ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay la wareegeen deegaanka Ceel Hareeri, islamarkaana sidoo kale ay goordhow deegaankaasi ay gaari doonaan gurmad ciidan oo aada u xoogan oo ka baxay deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa usoo jeediyey xukuumadda Somaliland in ay xal siyaasi ah keento ka hor 13-ka Novembar. Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Somaliland ugu tunka weyn ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeediyey in ay xal siyaasi ah keento 13-ka Novembar ka hor. Musharaxa oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo xisbiga ka tirsan oo kumanaan taageerayaasha ah kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa madaxweyne Biixi u jeediyey in uu doorashada ka baqanayo. Waxa uu sheegay in uu sharci ku yimid, sharci darana aanu ku joogi doonin. Waxa uu xukuumadda ugu baaqay in 13-ka Novembar oo ay ku egyihiin shantii sano ee madaxweyne Biixi la doortay ka hor ay xal siyaasi ah keento. Haddii ay dhici weydana aanu madaxweynaha aqoonsan doonin. Waxaanu leenahay waar xal siyaasadeed hala gaaro 13-ka Novembar ka hor, hala gaaro xal siyaasi ah. Haddii la gaari waayo dee madaxweyne ma aqoonsanin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Ciro oo goob fagaaro ah kula hadlayay taageerayaashiisa ayaa ku dhawaaqay erayo ay ka mid yihiin doorasho, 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 muddo kordhin maya, muddo kordhin xaaraan ah maya. Mucaaradka Somaliland ayaa aada uga careysan furista ururada siyaasadda iyo qorshaha xukuumaddu ku dooneyso in doorashada ururada ay kasoo horeyso doorashada madaxweynaha. Booliska Somaliland ayaa soo bandhigay tirada dembiyada Somaliland ka dhacay sanadkan 2022. Booliska Somaliland ayaa sheegay in sanadkan 2022 ay Somaliland ka dhaceen 27,801 dembi oo isugu jira dilal, kufsi, shilal, caruur la tuuray, ka ganacsiga maandooriyaha iyo kuwo kale. Hogaanka howlgallada ciidanka booliska, Sareeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud oo ka tirsan, ayaa tirada dembiyada iyo noocyadooda ka akhriyay munaasabada loo qabtay sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Somaliland. Waxa uu sheegay in 5565 ka mid ah dembiyada la diiwaan geliyey ay beenoobeen oo caddeyn loo waayey, in heshiisa lagu dhameeyey 11,320 dembi, islamarkaana ay maxkamaddu go-aan ka gaadhay 10,916 dembi, halka ay baaris ku socoto 540 dembi. Waxa uu sheegay in 60 qofood si bareer ah loo dilay, islamarkaana ay geysteen 60 eedeysane, kuwaas oo 49 Ka mid ah gacanta lagu dhigay, halka 11 eedeysane ay baxsad yihiin oo aanay weli gacanta lagu dhigin. Tirada guud ee kufsiyada ayuu ku sheegay 266 kufsi oo ay geysteen 280 eedeysane, kuwaas oo ay qaarkood kufsi wadareed ahaayeen. Waxa uu sheegay in la qabtay 240 eedeysane, islamarkaana 40 kale ay baxsad yihiin. Tirada guud ee shilalka gaadiidka ayuu ku sheegay 5829. Waxaa shilalka ku naf waayey 148 qof, halka 3944 qofna ay ku dhaawacmeen. 3525 baabuur ayaa ku waxyeeloobay shilalkaasi. 412 neef oo xoolo ah ayaa ku dhintay, halka 124 dhisme khasaare kasoo gaaray. Tirada carruurta la tuuray ayuu ku sheegay 40 carruur ah, 20 ka mid ahi ay dhinteen. Waxa uu sheegay in booliisku uu qabtay 70,065 litir oo khamri ah iyo 65 kiilo iyo bar oo xashiish ah. Tirada eedeysanayaasha loo qabtay maandooriyaha waxa uu ku sheegay 94 eedeysane, waxaana lagu qabtay 51 baabuur. Waxa uu intaasi ku daray in 15 qof loo qabtay argagixisanimo, kuwaas oo 13 ka mid ah maxkamadda la geeyey, islamarkaana afar ka mid ah la xukumay, sagaalna ay xukun sugayaal yihiin, halka labada hadhayna ay baaris ku socoto. Waxa uu kusoo gabagabeeyey in tiro ka badan 90 eedeysane loo qabtay falal diinta Islaamka kasoo horjeeda oo ay ku kaceen. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano 20 kilomitir u jira Aadan Yabaal. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay xoreeyeen deegaanka Xawaar Xuseen iyo Qurac Dheere oo wax ka yar 20 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Caanood ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in deegaanadan ay ahaayeen laba dhufays oo Al-Shabaab ugu talagaleen inaan laga soo weerarin magaalada Aadan Yabaal. Jenaraal Caanood waxa uu sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dhaawacmeen intii uu socday howlgalka. Wuxuu sidoo kale sheegay khasaaraha Al-Shabaab soo gaaray in ay dib kasoo sheegi doonaan. Howlgalkan oo dhacay shalay galab iyo xalay ayaa kusoo aaday xilli maanta dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Garas Magan oo dhaca inta u dhexaysa Moqokori iyo Aadan Yabaal. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qarax miino oo ah nooca meelaha fogfog laga hago lagula eegtay halka loo yaqaano Ceelka Ifis ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Qaraxan miino ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac gaaray askarta qaraxa lala eegtay iyo dad shacab ah oo xilliga qaraxa uu dhacayay marayay waddada. Waxaana la xaqiijiyey dhimashada hal askari iyo dhaawaca laba ruux oo shacab ah. Ciidanka qaraxa lala eegtay ee saarnaa gaariga Cabdibilaha ah ayaa dhankooda la sheegay in ay rasaas fara badan ay fureen qaraxa kadib, waxaana daqiiqado kadib goobta qaraxa gaaray ciidamo kale, booliiska iyo militariga Soomaaliya oo halkaasi baaritaano kooban ka sameeyey, inkastoo aan la sheegin cid ay kusoo qabteen baaritaankaasi. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxa miino ee ka dhacay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyada noocan oo kale ah mas'uuliyaddeeda inta badan sheegata Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay qaadashada waraaqda caddeyneysa baaritaanka COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa joojisay qaadashada waraaqda caddeynta baaritaanka caabuqa COVID-19, taas oo laga qaadi jiray cid kasta oo ka dhoofeysa garoomada diyaaradaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in dadka usoo safraya Soomaaliya aan looga baahnayn in ay la yimaadaan warqadaha caddeynta baaritaanka caabuqa COVID-19. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay in dadka ka dhoofaya Soomaaliya looga baahan yahay in ay iska hubiyaan una hoggaansamaan shuruudaha iyo habraacyada wadamada ay u socdaan ee la xiriira COVID-19. Go'aanka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa meesha ka saaraya lacago khidmad ah oo ay dadka safarka ah ku bixin jireen qaadashada waraaqda baaritaanka COVID-19.
Wasaaradda Soomaaliya waxa ay sidoo kale ku dhiirigelisay muwaadiniinta in ay qaataan tallaalka COVID-19 kana ilaaliyaan naftooda iyo kan ehelkooda khatarta caabuqa COVID-19. Khidmadan lacageed ayaa lasoo rogay sanadkii 2020 kadib markii dib loo furay isu socodka duulimaadyada kadib xayiraadii COVID-19, iyadoo waddan kasta uu qaatay in dadka dibadda uga imaanaya ay soo qaataan waraaqada baaritaanka COVID-19 ah, taasoo qayb ka ahayd xakameynta cudurka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay weerar lagu dilay caruur uu dhalay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si kulul uga hadlay weerar dhowaan ciidanka macawisleyda ay ka geysteen guri ku yaala deegaanka Aboorey oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu dilay laguna dhaawacay wiil iyo walaalkiisa oo uu dhalay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiye Jeete oo ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda Soomaaliya kula hadlay goob fagaaro ah ayaa sheegay in ay dembi tahay in la dilo xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab ee aan dagaalka ku jirin oo ay qalad weyn tahay arrintaasi, hase yeeshee la beegsan karo kuwa dagaalama ee qorshaha wata ee ka tirsan Al-Shabaab. Gabagabadii, Gudoomiye Cali Jeete ayaa iska fogeeyey in isaga dusha looga saaro mas'uuliyadda lagu beegsaday labadan wiil ee walaalaha ah, midna lagu dilay midka kalena lagu dhaawacay, isagoona digniin adag u diray dadka caadaystay falalka la xiriira dilalka dadka shabaabka ah. Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa imanaya kadib xiisada ka abuurantay dhacdadan ciidanka macawisleyda ay ku beegsadeen hoyiga sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo sarkaalkaasi uu dhalay, mid kalena dhaawac culus u geysteen. Waxaana dhacdadaasi labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay guud ahaan gobolka Hiiraan, maadaama ay ahayd arrin ugub ku ah howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay laba nin oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saakay oo Khamiis ah xukun dil toogasho ah ku fulisay Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muumin oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Labada nin ayaa sanadkii 2019-kii dilalka qorsheysan ka geysan jiray magaalada Muqdisho, waxayna dileen laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ka hor inta aan gacanta lagu soo dhigin oo cadaaladda la horkeenin. Cumar iyo Cabdulle ayaa Al-Shabaab kusoo kala biiray sanadihii 2014 iyo 2018. Maxkamadda ciidamada ayaa dilka toogashada ah ku xukuntay Disembar 2020. 2 sano kadib ayaa saakay lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, waxayna qayb ka noqonaysaa tiro ka badan 10 ruux oo Al-Shabaab ah oo la qisaasay 2 toddobaad gudaheed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab uu la geli doono dagaal adag, wuxuuna maxkamadaha faray in cadaaladda lagu fuliyo cid kasta oo ka tirsan Al-Shabaab oo maxkamadda ay xukunto. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qabaa'ilada deegaanka ayaa dagaal xoogan haatan kula jirta Al-Shabaab, iyadoo laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda ka jirta gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa heshiis nabadeed ku kala saxiixday dalka Koonfur Afrika kadib wadahadallo muddo socday oo u dhexeeyay labada dhinac, taas oo ay garwadeen ka ahaayeen Midowga Afrika. Haddaba heshiiskan ay gaareen dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa ka kooban 12 qodob, waxaana ka mid ah qodobada lagu heshiiyey in xabajoojin laga dhaqan geliyo labada dhinac, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo jabhadda TPLF. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la dhowro oo la tixgeliyo dastuurka dalka Itoobiya, taas oo TPLF ay markii horeba ee ay dagaalka bilaabaysay ay kasoo horjeeday. Waxaana sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ku jira in dalka Itoobiya uu yeesho hal ciidan oo qaran, taas oo iyaduna meesha ka saareysa ciidanka ay sameysteen kooxda TPLF. Guud ahaan heshiiskan ayaa waxaa qodobadiisa ka muuqda in kooxda TPLF la baabi'inayo, islamarkaana lagu daro amase ay ka mid noqdaan shacabkooda, taas oo labada dhinacba ay si buuxda iskula qaateen. Sidoo kale waxaa labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF ay qalinka ku duugeen in dib loo dhiso gobolka Tigray ee ay dagaaladu burburiyeen, islamarkaana shacabka gobolkaasi la gaarsiiyo gargaar bini'aadamnimo. Dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay.
Colaaduna dib u dejin loo sameeyo. Ergada ka kala socotay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa labadooduba soo dhaweeyay heshiiska nabadeed ee lagu gaaray dalka Koonfur Afrika. Heshiiskan ay gaareen labada dhinac ayaa ka dambeeyay kadib wadahadallo socday muddo 10 maalmood ah, taas oo ay ka qaybgalayeen xubno ka socday dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo heshiiskan ay qayb lixaad ka qaateen Midowga Afrika. Dhexdhexaadinta uu gacan weyn ka geystay madaxweynihii hore ee Nigeria. Dalka Itoobiya waxaa labadii sano ee lasoo dhaafay ka socday dagaalo u dhexeeya dowladda iyo kooxda TPLF oo khasaare badan dhaliyay, islamarkaana shacab badani ay ku waxyeeloobeen dagaalkaasi. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Tigray uu aad ugu burburay dagaalkii muddada dheer ka socday gobolkaasi, islamarkaana ay shacab badan ay waxyeelo kasoo gaadhay dagaalkaasi, iyadoo xaaladaha bini'aadanimo midii ugu darnayd ay guud ahaan ku jiraan dadka ku nool gobolka Tigray. Ugu dambeynna, ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa lagu toogtay goob banaanbax ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa lagu toogtay goob banaanbax ah maanta oo Khamiis ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xisbigiisa, kaas oo sheegay in dhacdadaasi ay ahayd isku day dil. Xabad ayaa Cimraan Khan kaga dhacday cagtiisa kadib markii nin hubeysan oo aan la aqoonsan uu rasaas ku furay, sida uu sheegay hogaamiyaha sare ee Bakistan ee xisbiga uu ka tirsanaa Cimraan Khan, Asad Cumar. Kabtankii hore ee kiriketka Bakistan ayaa laga soo kaxeeyay goobta isu soo baxa ka dhacay oo ka baxsan magaalada si loogu soo daweeyo magaalada Lahore. Ugu yaraan saddex qof oo kale ayaa ku dhaawacantay rasaastaasi. Ilaa iyo hadda lama oga inta uu la egyahay dhaawacyada soo gaaray dadka kale. Oktoobar 21-keeda, guddiga doorashada dalka Bakistan ayaa ku taliyey in ra'iisul wasaarihii hore Khan laga reebo in uu xafiis siyaasadeed u tartamo muddo 5 sano ah, tallaabadaasi oo laga yaabo in ay sii huriso xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi Bakistan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.